Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Save the Children, islamarkaana maalgelinteeda ay bixisay hay-adda Global Partnership for Education, ayaa maanta qabatay xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu maamusay qalinjibinta 200 oo gabdhood oo dhammaystay waxbarashada kuliyadda tobabarka macallimiinta qaranka Somaliland. Xafladdani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer qaran ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Milge Maxamed Cilmi, wasiirka qorsheynta qaranka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, agaasimaha hay-adda Save the Children ee xafiiska Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahl, agaasimaha kuliyadda tobabarka macallimiinta, Raxme Cabdirasaaq Maxamed, xildhibaan Cumar Jaamac iyo marti sharaf kale. Isagoo ka hadlaya munaasabadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay mudnaan gaara siinayso horumarinta iyo tayeenta tobabarka macallimiinta si loo helo macallimiin leh aqoon iyo xirfad sare oo kor u qaada tayada waxbarashada dalka.
Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, faan bay noo tahay inaanu ku faanno, inaanu idinku faanno wasaar waxbarasho ahaan, maadaama ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ujeeddadeeda ugu weyna ay tahay kobcinta iyo tageynta waxbarashada, isla markaana loo baahan yahay in la tababaro macallimiinta oo dhammaan macallimiinta dugsiyadana ka dhiga, yar iyo weyn, kuwa dugsi sare iyo kuwa dugsi hooseba, aynu doonayno inay noqdaan macallimiin qualified ah oo waxbari kara oo soo saari kara jiil berito hogaamiye qarankeenna. Farxaddaasaan idinla qaybsanaynaa, aad baan idinku bogaadinayaa runtii. Waxaad arkayseen Professor Maxamed marka hadlayay, de wuxuu idin sheegay faa'iidada ku jirta macallinka, qofku inuu macallin noqdo, faa'iidada ku jirta in meel walba looga istaagay, oo markuu meel maro la yidhaahdo "Macallinkaygii baad ahay", oo markuu waddamada kale tago, maha Somaliland keliya, markuu meelaha kale tago lagu lahaa "Macallin, macallinkaygii baa ahayd", oo isagu aanu xasuusan. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa macallinku inaanu ahayn keliya inaad maalintaa wax ka heshid ama aad maalintaa wax heshid, waxa weeyaan waa wax ku daba soconaya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Milge Maxamed Cilmi, ayaa iyaduna hambalyo u dirtay labada 200 ee qalin jebiyey, iyadoo sheegtay in laga bilaabo maanta ay yihiin macallimiin ay saaran tahay mas-uuliyad qaran oo weyn.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Mar labaad waa hoolkan maalintii labaad een ka soo qayb galo. Maalintii hore waxaa ku qalin jebiyey 100 hablood oo bartay farsamada gacanta, sida waxay barteen solar systemka, oo runtii ah maado aada u adag marka loo eego dumarka. Maantana 200 baynu maraynaa. Dee waxaan leeyahay iskoolkii waxbarasho waynu jebinay, halkaa ka sii wada insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul badan. Macallinku waa saaxiibkii ardayga, macallinku waa waalidkii ardayga, macallinku waa qofkii uu ku dayanayay ardaygu. Markaa waxaan idiin rajaynaya, aan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan waalidiin badan oo soo saara arday badan oo akhlaaqiyaadkooda iyo aqoontooduba sugan tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhankeeda, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, ayaa waxay sheegtay in tababarka macallimiintu yahay tiirkii ugu muhiimsanaa ee lagu kobcin karo tayada waxbarashada.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, maadaama ay mas-uul inooga tahay qorshaha horumarinta, mudnaanta ugu horeysa waxay siisaa waxbarashada, waxbarashada iyo dhiirigelinteeda. Maanta waxaa idinka laydinku tababaray waa macallinnimo. Runtii tababarka macallinnimada waxaa laga helaa aqoon iyo xirfad qofka ka dhigaysa macallin wanaagsan. Waxaa laydin tababaray waa inaad noqotaan macallin wanaagsan. Waxaa laydinku aaminayaa qofka bini aadankii wuxuu ugu jecel yahay oo ilmaha uu dhalaya. Gacantiinu waa gacan looga baahan yahay inay aamin noqoto. Macallinku waa waalidka labaad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada iyo tayeenta macallimiinta qaranka. Waxaa xusay in qalinjabiyaashu ay door muhiima ka qaadan doonaan kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo xoojinta kaalinta haweenka ee waxbarashada Somaliland.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay ahmiyadda saartay, ahmiyad weyn u haysaa tayada waxbarashada iyo inay bilaabanto tayada macallimiinta. Sidaa daraaddeedna waxaan mudnaan siinay horumarinta macallimiinta, tayeynta tababarkooda, Kor u qaadista xirfadahooga, hirgelinta nidaamka ruqsadda macallimiinta iyo dhismaha waaxda horumarinta macallimiinta oo markii u horreysay laga hirgeliyey Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska. Waxaan sidoo kale dib u habaynay, dib u habaysi weyn ku samaynay manhajka kuliyadda qaranka ee tababarka macallimiinta si loo soo saaro macallimiin tayo leh, aqoon, xirfad iyo anshax sarreeya. Gabdhahan tiradoodu dhan tahay 200 ee gabdhood waxay xoojinayaan doorka haweenka ee waxbarashada, waxayna kordhinaysaa helitaanka macallimiin tayo leh oo u adeega bulshada Somaliland.
Agaasimaha hay'adda Save the Children ee xafiiska Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal, ayaa sheegay in Save the Children ay muddo dheer la shaqaynaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, iyadoo taageero ka geysanaysa horumarinta waxbarashada dalka.
Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa 200 ee arday ee hablood ee halkan ka qalin jabinaya oo maanta dhammaystay tobabar 2 sano ah oo 2 sannadood oo xidhiidha u soo socday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tobabarkani wuxuu qayb ka yahay mashruuca ballaadhan ee la yidhahdo Global Partnership for Education oo hay'adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashadu iska kaashadaan, isla markaana uu lacagteeda bixiyo Global Partnership for Education. Tababaradaas hadda waxaa ku jira kuliyadda oo tababarka qayb ka ahaa 1400 oo macallin, oo 200 oo ka mid ah hadda qalin jabinayaan, 200na ay qalin jabin doonaan dhammaadka sanadkiisa, 1000 ka midiina sanadka kale bilowgiisa qalin jabin doonaan. Hay'adda Save Children oo aan magaceeda ku hadlayo iyo wasaaradda waxbarashadu lama kala saaro oo way wada shaqeeyaan, dhinacyo kala duwan bay ka wada shaqeeyaan. Gaar ahaan tababarka macallimiinta waxaan soo wada bilownay 2006. 2006 laga bilaabo ilaa 2018 tababarada macallimiinta waxaa fulin jiray jaamacadaha qaranka. 2019kii ayaa waxaa la aasaasay kuliyadda tababarka macallimiinta. Markaa Save Children kuliyadda waxay kala soo bilowday aasaaskeedii dhismihii kuliyadda ilaa iyo maantana waxaan qayb weyn ka ahayn dhammaan macallimiintii ka qalinjabiyey ee kuliyaddaa soo maray. Ma aha un tababarka ee kuliyadda dhismaheega, manhajka macallimiinta, tababarka macallimiinta tababaraya iyo dhammaan quality-ga iyo tayada tababarka macallimiinta ayaan qayb weyn ka soo ahay. Laga soo bilaabo waqtigaa kuliyadda la bilaabay waxaa qalinjabiyey afar batch oo batchkan yahay batchkii afraad, dhammaantoodna laga fangareeyey mashaariicaha GPE iyo Midowga Yurub. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo hoggaanka kuliyadda tababarka macallimiinta oo dadaal weyn ku muujiyey sidii tababarkaasi u guulaysan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, ayaa hambalyo u diray 200 ee gabdhood ee ka qalinjibiyey, isagoo sheegay inuu u rajaynayo inay soo saaraan arday taya leh, wax weyna ku soo kordhiya bulshada iyo qaranka.
Habluhu markooda horey macallimiin yihiin, haddana tababar bay qaateen macallinnimo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay hablahaasi ay soo saaraan hablo badan, arday badan. Waalidiintii ku soo tacabtayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Kuliyadda soo saartay iyana waa hambalyaynayna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, wax weyn baa qabateen.
Sidoo kale Xildhibaan Cumar Jaamac ayaa sheegay in qalinjibintani ay tahay maalin farxad iyo sharaf u leh Somaliland, maadaama 200 oo gabdhood ay ku biireen safka macallimiinta dalka.
Mihnadda macallinnimadu waa ta ugu sharafta badan wax qof qabto. Waxaad soo saaraysaan injineero, waxaad soo saaraysaan dhakhaatiir, waxaad soo saaraysaan hoggaamiyeyaal, kuwaasuu mar walba hormuud ka yahay macallin kalaas hoggaaminaya iyo macallimad. Marka xirfadda aad tegi doontaan waa midda qiimaha leh oo aad mujtamac dhisi doontaan qiyam iyo akhlaaq leh.
Agaasimaha kuliyadda tababarka macallimiinta, Marwo Raxme Cabdirasaaq Maxamed, ayaa sheegtay in barnaamijkani uu door weyn ka qaadan doono tayeynta macallimiinta qaranka Somaliland iyo horumarinta waxbarashada dalka.
Waxaa la aasaasay 2019kii. Waxaa ka baxay afar difcadood. Laba difcadooda ka mida waxa weeyaan hablo khaas ah.
Laba dufcadoodna way iskugu jireen. Iminkana waxaa ku jira kuliyadda laba dufcadood oo tiradii ugu badnayd hablaa ay ka dambeeyaan hablahan 200 oo tiradoodu dhantay 300 iyo dafcad wiilala. Intaasoo macallimiin waxay dhammaantood loo tababaraya, loo carbinaya, waxa weeyaan waa wada primary. Waxa weeyaan macallimiintaasi waa teacher square. Waxay capacity u leeyihiin 1 ilaa 8 inay dhigi karaan. Waxay capacity u leeyihiin in ay tayada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb lixaadna ka qaadan doonaan. Barnaamijkan maanta aynu joogno waa laba: tayeyntii waxbarashada uu adkaynayaa, oo waxa weeyaan macallimiintii aan tababarnayn ee waddankeena waxaa kala horreeyey macallimiintii inoo bilowdayna intooda badan retire bay galeen, laakiin macallimiintii bedeli lahayd mustaqbalka weeyaan hablahani. Marka koowaad waan u hambalyeynayaa.
Qalinjabintani ayaa muujinaysa sida iskaashiga uga dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Save the Children iyo Global Partnership for Education uu u xoojinayo tayada waxbarashada dalka, islamarkaana uu kordhinayo tirada macallimiinta aqoonta iyo xirfadda leh ee horseedi doona horumar waara oo lagu gaadho waxbarashada Somaliland. Waxaa la filayaa 200 ee macallimiina ee maanta qalin jebiyey ay door muuqda ka qaadan doonaan horumarinta waxbarashada iyo kobcinta jiilalka mustaqbalka. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.